Zakariya, iyo waran, seeta caafimaadkaaga? Subax wanaagsan. Akhbaar ma haysaa? Shalay iyo codkaaga waa dhegeystay, marka waan iska mashquuleen oo brother. Marka haddaa jaanis helo dhegeysanaya. Iyo waran bal horta, maxaa haysaa? Warkaaga keen. Niyow, aniga aad iyo aada kugu fiicanahay. Marka waxaan kaa rabaa, niyahow, haddii ay suurtagal tahay, horta waa jiraan maarata, waa kula soo wadaagi karaa lacaga trade maanta aqal hataa lacaga ii diyaarsano aad oo maaragtay 99% wajistiga ugu horeyso GBCHF waaye, oo kusoo diraa iyadana nidaamkeeda adna soo fiiri. Waxaa kaloo kaa rabaa, niyahow, wax kale ay weydiiso horta oo kuu sheegi rabay, balkaadi ama waa soo dhageysana codkaaga. Yow, waaya, insha Allah Zakariye, hadda lacagtaas dabka ii saaran oo GBCHF ah. Marka insha Allah wixii kaloo akhbaarna kula soo wadaagaya, wixii kaloo markaas insha Allah diiradda ii saarana dee kula soo wadaaga hadduu Ilaahay karaala noqdo. Marka bal insha Allah waa la ogaanayna hadduu Ilaahay karaala noqdo. Bal tan labaataas lacagtaas aan yow ii diyaarsaneed, haddana waa kuu soo diray. Yow, haddii aan kuu sharaxo.
Recording in progress.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu eegeynaa bal wax fursada inaynu ka helno lacagaha New York ilaa New York Open ilaa pre New York. Okay, waxaan ku bilaabayaa GBP JPY, GBP JPY. Okay, waxaan ka bilaabayaa, let's go to maanta waa bil bilowgeed, monthly candlekii baa maanta bilowday. I think it's very delicate and very tricky. And GBP JPY muddo badan ranging bay ku jirtay markaynu monthlyga u eegno, monthlyga based monthly, waayo labada range u dhexaysaa, labada range ilaa imse ku jirtay, ilaa iyo waxay ku jirtay bishii bishan bisheedii sanadka 12 bilood rangegaasi ku jirtay GBP JPY. Waa 700 800 oo pip wey range ah, kor iyo hoos bay aadaysay. Bishii dhaweytay ee koobaad waa kan, labaadna wataa. GBP JPY koobaad, bishii koowaad iyo bishii labaad fursad badan ma samayn, fursad badan ma samayn, dhaqaaq badan ma samayn, boodbood badan ma samayn. Pipskii aynu ku naqaanay iyo dhaqaaqa aynu ku naqaanay ma arkin. Inta u badan range bay ku jirtay, waayo monthlyga taagan saad ujeedaan. Hadda monthly candlekan wuxuu bilowday xalay 1dii habeennimo. Waxaa u hadhay, haddaa leftiga eegtid, 30 maalmood iyo 10 saacadood baa u hadhay. Bishana 31 maalmood ku eg March, I mean yes, March saddexaad. Weeklyga markaynu degno waxaynu arkanaa weeklygu inuu halkaa ka reject gareeyey maalmihii inuu ku dambeysay, uu highgaa retest gareeyey. Highgaa markii la taabtay waa lasoo daatay, meel delicate ah uu marayaa. Wickgan uu weeklygu rabaa inuu buuxiyo and then hadhow wickgan u yimaado. Dailyga markaynu eegno waxaynu u jeednaa oo arki karnaa maalmihii u dambeeyey xoogaa volumeka kusoo noqonayay. 40 maalmood u dambeysay waa yaro waaweynay GBP JPY. Marka waxaan dhiganaynaa zoneskeeni baynu dailyga ka bilaabaynaa. Dailyga halkaas waa area aada u adag oo daily ah. Haddaynu halkaa eegno waa 153,600, waa meel suuqu almost hadda uu taabtay baad moodaa. 4 hourka markaan tagno maxaynu helaynaa? 4 hourka informationkaynu helayna waxa weeye in zoneku uu hoostaa noqonayo. Haddaan line cusub aan dhigo, zoneku inuu hoostaa noqonayo 500, 153,500. Marka halkaas waa area aada u adag, area aynu u baahan nahay inaynu isha ku hayno, niyadda ku hayno haddaynu trade saaran nahay 4 hourka. Okay, 4 hourkii hore wuxuu ku xidhmay no wick at the bottom, wax wick ama lahayn hoose. 4 hourkan lowgii uu ka horreeyey oo jebiyey and then wuu reject garaynaya. Internet unstable. May maqlaysaa saaxib yaal? Maqal ma jiraa? Holy holy, sheekadiisu bilaab miya? Internetka culus miya? May maqlaysaa iminka? War mute-ka iska qaada de, mute-ka iska qaada, mute-ka iska qaada. Ii sheeg hadday maqlaysaan.
Ah, si fiican.
Okay, 4 hourku marka
Maqlaa.
Mahadsantihiin. 4 hourku wuxuu sameeyey, wuxuu jabsaday supportigaas 154,200, 154, 170, 150 buu jabsaday. Waxaad moodaa inuu wick ku retest gareeyey. Waxaynu inagu jeclaan lahayn in candlekani uu inta hore buyda ku maqnaado, haddeer aynu suuqa nimi soo jabsanayo lowga Maxamed Sheekh. Okay, laakiin lowgii buu ku horreeyey, wickgan waa jabiyey leftiga ah and then meesha ka furmayna waa jabiyey, dib buu hadda u noqday and then soo reject garaynayay. Marka waa very delicate. Kii horena wuxuu ku xidhmay no wick. Okay, waxaynu arkaynaa inuu suuqu soo jabsaday ugu dambeyntii markuu soo tegayey uu soo jabsaday 154,050, 030, oo iyaduna strong psychological area oo 15400 wixii ka dhow oo dhan Lambarada siman oo dhan ba aad u adag. Waa 1 hourka markaynu eegno. 30 minuteska markaynu u gudubno, waxaynu arkaynaa 30 minuteska kolkaynu u gudubno, khadka iga xun, taraadka iga xumeeyay.
Ustaadi.
Ah, Siciid.
Halo.
Siciid, waa ku maqlayaa. War may maqlaysaan? War saaxiib, hadda may maqlaysaan? Iminka maqal ma jiraa talo? Raalli ahaado.
Haa ustaad, si fiican, si fiican waa ku maqlaynaa.
Ha, netkii baan yara bedelay oo waxaan qolyahan aniyo iga waalay shalay bay dheheen waxbaan ka shaqeynana. Intaan idhi waaba kasii dareen, inaan hagaajiyaan rabay waa kasii dareen. Okay, GJ 30 minute-kan waxaad moodaa inuu ku xirmay supportigan hoostiisa 1542020, and this one uu kor u socdo. Kan marka kor u socodkiisa laba mid bay samayn kartaa. Hadduu highgaa jebiyo, waxaan dhahaynaa waxaan fake out bay noqotay. Hadduu highgaa jebiyo oo waxaa la tegaya in la retest gareeyo lowga lasoo jabsaday saaka London Open ama after London oo 300 ah, 154300, oo markaa inoo jiri doonta 20 pip meelaha. Hadduu uu soo reject gareeyo oo meesha ka furmay jebiyona, waxaan u malaynayaa fursad sell inuu bixin karo, inkastoo 15 minute candle uu xirmayo oo aad moodid inuu gudaha ku xirmayo. Waynu sugaynaa candlekaas soo reject gareeya and the next one lowga inoo jebiya waa best, best, the best bay ahaan lahayd. Stop loss wuxuu noqon lahaa around 8, 15, 17 pip. Take profitkana ilaa wickaa hoose 25 pip and then rangega dhan 40 pip. Laakiin waynu eegaynaa weli candlekan 30 minute waxaa u hadhay 19 daqiiqo. Buyda maanta, buyda waa trick. Buy inta u badan maanta waa trick. Haddii suuqu uu tusaale ahaan halkan oo kale dib ugu laabto oo 154400 iyo wixii ka sareeya gaadho, markaasaynu buyda ka fikiraynaa. Laakiin buy maanta inta u badan ma jirto. Hadda xataa hadduu fake out noqdo, kani gudaha ku xirmo, fake outka inaan ka faa'iidaysana way adkaanaysaa. Way trendkii ka hormarinayna, rangekii ku trade garaynana ma badna. Oo let's say hadduu kani gudaha uu ku xirmo, waxaad haysataa imisa? 16, 15 pip baa haysataa, enough maaha. Rangegaa ku trade garaynaysa waxaa u baahan tahay inuu ugu yaraan yahay 20, 25 pip meelaha inuu yahay. Ma fahanteen? Okay, waxaynu eegaynaa marka bal lacagta goldigana waa eegaynaa. Goldigu monthlyga dee horta extremely bullish weeye. Bullish ha ahaadee, laakiin monthlygu muxuu ku xidhmay? Resistancekan hoostiisu ku xirmay. Bal ii xasuusnaada, bisha Abril insha Allah, bisha afraad baynu eegaynaa goldi monthlyga meeshaynu u saadaalinaynu aado. Ani saadaasheed waxay tahay monthlygu horta wuxuu ku xidhmay resistancekan hoostiisa. Resistancekan waa resistance adag. Bishii saddexaad baa laga reject gareeyey, bishii June baa laga reject gareeyey, I mean haddana waxaa laga reject gareeyey January 2021-kii. Haddana rejection waxaa laga siiyey December 2020-kii, rejection November, rejection October 2020-kii. Intaasoo rejection baa isu raacay. And then this one hadduu in yar kor ku xidhmi lahaa, waxaan dhihi lahaa wickaa la buuxinaya and then resistance kana tegay, and then wickaasoo buuxinaya waa 2000. Halkii ounce oo gold 2000 buu tegi lahaa baan dhihi lahaa.
Laakiin at this time kani maantuu furmay, kor buu yara aadayaa and then uu soo reject garanayaa, lowgiisu jebinayaa. Meesha u fiican uu tegay mataqaanaa, wuxuu kusoo noqonayaa imbalancegaas 1854, oo hadda waxay inoo jirtaa around $70, 700 oo pip meelahaas inoo jirta, 70, $70. Waa monthlyga. Marka monthly inay history un baynu ka qaadana. Weeklyga sidoo kale wuxuu ku xirmay resistancekan hoostiisa, sidoo kale wuxuu ku xirmay minor resistancekan dushiisa. Marka range buu ku dhex jiraa baan dhihi karnaa. Dailyga markaynu tagno, dailyga waxaynu arkaynaa in suuqu uu samaystay waxaa loo yaqaano resistance rejectionka xooga weyn. Waa maalintii 24-ka bisha, waxaan malaynaya waxay ku beegnayd Arbaco mise Khamiis, I don't know. Maalintuu 700 oo pipna kor kacay, 700 oo pip, 1000 pipna uu hoos soo dhacay bay ahayd. Resistance buu samaystay. Resistance candlekii shalay Isniintii bullish ka xirmay. Candlekii maanta wickgii buu buuxinayaa. Wicka kolkuu dhammaystiro oo hadda 1827 tago, ma tegi karaa wickan inuu buuxiyo? Haddii waxaan aaminsanahay uu 1828 uu soo gaaro inuu wickan buuxin karo. Wickani marka waa 450 pip. Maanta kaliya mala buuxin karaa? We don't know. Teeda kale, fundamentally gold sell baan ka filayaa, waayo ceasefire ba waxa ku dhawaaqay waxaa loo yaqaan Ukraine iyo Rushkii in xabad joojin la sameeyo, maadaama dagaalku 5 days uu hadda socday oo consecutive ah. Madaxweynaha Ukraine baa ku dhawaaqay. Marka xabad joojintu dhaqaalaha u fiican tahay. Haddii dhaqaalaha u fiican tahay, goldigu hoos buu soo aadaya. Marka isagu gold isagu waxyaalaha sicir bararka iyo dagaalada iyo waxaas markay dhacaan buu qiimo badan yeeshaa, laakiin marka nabadu jirto, lacagtu badan tahay, investmentigu badan yahay, goldi waxa weeye sell baa laga eegaa. Okay, 4 hour kolkaynu tagno, 4 hour maxaynu qiso arkaynaa? 4 hour waxaynu qiso arkaynaa in consolidation aada u badan uu shalay suuqa ku jiray. 4 hourkii hore bullish ka xidhay, 4 hourkan highgii uu jabiyey, wickan almost wuu buuxiyey, waxba uma harin bede, waa taabtay wicka meeshii u sarreysay. Hadduu reject gareeyo, 4 hourkan isrogo, I think sell baynu markaa doondoonanaynaa. Waayo waxaan sell doondoonanaa waa this area. 4 hourkii hore hoosteeda ku xidhmay. This 4 hour kor buu aaday, wuu soo noqonaya. Lowgaa kolkuu jabiyo, I think there's a high chance inuu sell usii socon karo. Laakiin waxaa iska ilaalinaysa mar kasta, bishu waa bilow, inaad tirar khasabtid iska ilaali. Okay, waxaan kaloo arki karnaa in suuqani halkaa resistance hore uu ku lahaa, candlekani uu rejection ka sameeyey one hourka, this one hour uu no wick ku xirmay. Candleka no wick markuu ku xirmay, waxaan ka fikiray inaan sell qaato. Waa very very tricky, waa very tricky. Khibrad badan haddaad leedahay waa qaadan kartaa, laakiin waa very tricky. And then wuxuu igu aaday wickan sare igu dheernaaday. And then waxaan maybe waa khaldan tahay, laakiin 45 pip buu sellkii ka dhacay. Kani markuu xirmay ba sell baan isir qaada, waayo waxaan ku qaadan lahaa keliya waxyaalaha hadda idiin sheegay oo ah higher time frameka analysiska from monthly wixii oo dhan, and then inuu halkan fake out noqon doono. Fake outka ma garanaysid ilaa uu dhaco. Ta kale inay halkan rejection tahay, ta kale inuu dailygu wickgii buuxiyey. Hadduu dailygu wickgii buuxiyey, there is a high chance, there is 50-50 chance inuu highga jabiyo sii socdo iyo inuu soo noqdo. Marka laakiin aad bay risk u tahay oo trendkii baa ka hor imaanaysa. Waxaynu arkaynaa 30 minuteska. Marka haddaynu joogno 30 minuteska, haddaynu iska joogno, waxaynu arkaynaa in suuqani uu haddii eeba ku idmahayo resistance-kaa jabsaday. Haddaan linekan in ka dhuubo GJ, waxaan lambaradeeda aan la socdaa JPY, halkaasaan uga jeedaa inay inoo soo noqoto rabnaa oo flip garayso. Haddaynu doonno one hour candlekana xirmaya, 13 daqiiqa kadib baynu sugaynaa candleka saddexdaynu wax ka helno, insha Allah. I don't know, gold waa tricky, gold waa tricky. Waxaynu eegaynaa bal 1828 wicka dushiisa, wicka dailygii hore dushiisa inay dhaafno. Haddaynu dhaafno waa clean, clean, clean. Cleanka in la wada dhaafiyo maanta waa adag tahay, waa xaaladdu ma qasna oo waa iska degan yahay suuqu. Hadduu ugu yaraan wickaa buuxiyo oo 120 pip ku dhawaad ah, I think waa wax fiican. Marka at this point halkan waa no trend range. Sellka waxaan ka eeganaynaa below 1918, 1917. Buyna waxaan ka eeganaynaa above 28, 1928. That's it. Gold qisadiisu maanta waa inta. Targetka sellku waa, I think, waa meelahan marka u horeysa haddaynu sell hello and then ilaa lowgan. London maanta suuqa wuxuu sameeyey dee London aad bay qurux badneed qofkii trade garaynayay. London session waa kaa candlekii London session.
Haddii aad samaysay, haddaad daawanaysay suuqa oo aadan tradekan qaadan, wax badan ba kaa khaldan. Inaad isku noqotid baad u baahantay. Oo GJ soo dhacday. Okay, GJ waxaan rabnaa marka hadalka haddaan yarayno, GJ waxaan rabnaa 30 minute candlekan 12 daqiiqo harsan, 12 daqiiqo candleka one hourka iyada oo harsan, one hourka uu bullish yahay, sell ma geli karno, xoogaa way yara adag tahay, waa risky. Marka waxaan rabnaa 30 minute candlekan haynoo xirmo oo ha ku xirmo casaan. Marka maxaynu helaynaa? Low la samaystay, resistance lasoo samaystay, lowgaa la retest garaynaya. Sidoo kale break retestina waa tahay. Marka waxaynu sugaynaa 12-kaa daqiiqo oo inoo haray. Okay, haddaan goldigii ku noqdo, waxaan ku idhi haddaa goldi qaadan weyday maanta, ka baqday ama uu tradekaas ku dhaafay, wax weyn ba ka khaldan, waayo goldi wuxuu u socday, haddaa eegtid, buy buu ku socday, trend yaroo bullish halkaa ka jiray. Sidoo kale shalay buu halkani hoos soo dhacay, NYSE open casarkii waa uu noqday, isla xalayba waa la saxay, retest ba halkaa lagu sameeyey, kanaa soo dhacay, ma idan soo jeedi, waa horidnay, and then kanaa dhacay, waa sideedii shaqo qorshahayna kuma jirto. Okay, candlekani wuxuu ka reject gareeyay halkaa, laakiin resistancekaasu dusheeda ku xirmay. Candlekanna wuxuu kasoo reject gareeyay isla hoos, laakiin resistancekan haddana dusheeda ku xirmay, kana mid yaro cas buu ku xirmay. Okay, one of the best entries maxay ahayd? Waxay ahayd candlelo intuu suuqa trendkiisa ahayd. Tusaalahaan kanoo kale trendkiisa waa bullish, inta aynu ujeedno intraday trade. Candlekani marka bullish ku xirmay yar, kana bearish cas yar ku xirmay, bearishka xoog weyn male. Wickiisa marka lagu jebinayo entrygaagii halkaa wey, entrygaagu stop losskaagu waa candlekii hore lowgiisa, waa 18 pip meelaha. Okay, macal maa halka ujeedi, this area miyaad ujeedi? Areada waxaan anticipate garaynayaa in volumeka London open uu push gareeyo, suuqa ka dhex saaro. Haddii aad tidhaahid waa ka baqayniyahow, volumeka ma aamini karo, suuqu xilligan uu iska adagaya, okay, wait for it. Halka impulse waa ka qaadan lahayd markuu jabinayo, buy. Stop losskaagaa dheer, yes, lotkaagaa yaraynaysaa. Targetkiin haysano waa maxay? De waa resistanceka. Resistanceka meel ka hoose ku qanci maysid. Haddaa ku qancin, halkaasaa ku qancaysa, halkaasaa tradekaaga ku qaadanaysa. Okay, impulsigana macal waa ka baqaayo, ma qaato. Okay, free. 30 minute u horreeyey London open waa ku xirmay. 30 minute-kii xigay wuxuu qaatay wick meeshu ka furmay. Markuu jabinayo waa qaadan kartaa oo stop losska areadan hooseysa, resistanceka hoosta dhigaya. Haddaa ka baqaysid taana, wicka marka la jabinayo you can take it. And then wicka markuu kuu dhaafay 10 pip, 12 pip waa ku siiyey, wuu kugu soo noqday oo wuxuu ku xidhmay entrygaagii. Stop losskaagi halkan yaallay soo rar, lowgan keen, lowga candleka aad entry ka qaadatay keen oo candlekan ah. Candleka xiga muxuu samaystay? Wick buu samaystay, waa uu socday, highgu jabiyey. Highga markuu jabiyey, break even ka dhig, ha socdo. 30 minute-kani muxuu ku xidhmay? No wick at the top, soo maaha? Bilaa wick buu ku xidhmay, tradekaaga qaado. Imisa marka intaa ku jirta? Imisa ku jirta? Haddaa halkaa kasoo qaadatay tradeka, waxaa ka heshay around toddoba. Haddaa meesha u horeysa ku qaadatay, 70 pip wey. Okay, waa 7% haddaa lotkaaga caadi ku gashay. Haddaa lotkaaga kala badhidna waa 3.5%. Haddaa impulse ku qaadato, meelahan ka qaadatay ilaa wick aa ku qaadatay, waa 60 pip. Haddaa ku qaadatay markuu wick qaato, flip gareeyey, marka u horeysa wuxuu ku siiyey 23 pip, adig kaa badan in yar baa sii daynaysaa, and then wuxuu ku siiyey ilaa wickaas oo 46 pip. Haddaa ku qaadatay sideeni break above, kani kor buu ku xidhmay, kana wick buu qaatay, highga markuu jebinaya haddaa qaadatay waa imisa? Waa 45 pip. Ugu yaraan 4 3 2% ugu yaraan tradekaas maanta kusoo. Waa London open. JPY haddaa London open eegtid, waayo mar kasta waxaan eegaa waxa loo yaqaano movekii dhacay London open suu noqday, see u qaadan kari lahay haddaan ka maqanahay. Hadda saan JPY oo kale maxay samaysay shalay? Saaka, I mean, waxay samaysay suuqani waxa weeye 11-kii waa London open, wuu soo dhacay. London hadduu soo dhacay, ma sell baa qaadanaysaa? Maya. Sellkan hal mid baa ku qaadan lahayd. Waxaa ku qaadan lahayd impulsiga halka haddaa ka qaadatay, ila wickan waa la jebiyey. Wickan markuu la sameeyey ama dhaafay haddaa qaadatay, stop losskaaga muxuu ahaan lahaa? Candleka kale dushiisa 13 pip. Miyaa lagu dhacay? May, suuqi wuu soo dhacay, laakiin macalin candlekan aa bullish ku xidhmay, kani bullish ku xidhmay, dee 50% tradekaaga xiri lahayd, ugu yaraan 50% xiri lahayd. Okay, waa qofkii impulse qaatay, laakiin candlekan an waxaan aaminsanahay markuu soo dhacayay last 2, 3 minutes ama 5 minutes buu jebiyey. Inaguna last minutes trade ma gallo. Okay, candleka markuu xirmay waxaynu dhihi lahayn this one sida goldi oo kale wick ha soo qaato, lowga ha jebiyo. Miyuu jebiyey? May, waa iska diirtaa, no trade. Ka saddexaad ee 12-kii duhurnimo Baa wuxuu sameeyey highgii buu ku xadgudbo. May, highgii ma jebin, waa soo noqday. I mean, in yar buu jebiyey, waa soo noqday. Lowgaa markuu jebinayo, there you go, there you go, halkaasaa ka qaadanaysaa. Stop losskaagu waa around, let's say, highga candlekii hore iyo highga candlekan oo isku mid ah, 12 pip wey. Take profitkaaguna ilaa wicka hoose. Almost green traffic baa jira halkaasaa, rejection yar ka jira oo 154, 180 ah, laakiin waa imisa? Waa 25 pips. Candlekani markuu xirmay hore, ila waxaad ogtahay London open volume baa weli suuqa jira, stop lossku break even buu iman lahaa. Aan daba u socono. Waxaan arkay arday ka qaadatay Discord ka soo dhigaysay, laakiin waxaan malaynaya GJ inay
Hadda haya tradekaas.
GBP AUD miyay ahayd? Maxaa mise GJ bay ahayd?
GBP JPY.
No.
GJ.
AUD.
GBP AUD bay ahayd. Haa, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay, masha Allah. GBP AUD, GBP AUD iyaduna saas oo kale samaysay. Waa just London open eego bes ka garaac. London open GBP AUD halkan miyay ahayd? London open.
May, kor.
Buy miyay ahayd?
Sell aad, sell u qaadan.
Laakiin
Ha, halkaasa ka qaadan, ha.
Laakiin waxa weeye
Candlekaas furma, ha, halkaasa ka qaadan.
Waa pre London wey.
Ha, pre London ay ahaydba.
Ha, pre London bay ahayd. Waa kan, eeg, eeg halkan maxaa ka dhacay? Igana aan ilaa 5 daqiiqa ay hadhay candleku inuu xirmo. Shanta daqiiqa waa sugayaa, meel fiican buu ku xirmayaa, beautiful. Weli waxaan rabaa sellkan eeg, haddaan eego GJ aan ka dhex geliyo candlekan inuu ii xirmo baan rabaa, oo aanu candle buuxo casaana iigu xirmin. Waxaan rabaa candle yar oo casaana meelahana inuu igu xirmo, waayo hadduu mar kastuu fogaado stop losskaygaa fogaanaya. Inuu meelaha uu hadda marayo ku xirmo, and then ka kale uu wick qaato, iisoo noqdo, and then boom. Oga GA waa kan, haa, sidana arkaysaa. Beautiful. Dada khasbin suuqan maalin kasta 2 1% waa ka helaysaa. Markaan yarayno dee, markaa qof mas-uula tahay, 2 1% maalinta waa ka helaysaa. Markan hadda goldi oo kale 70-kaa pip inaa haysid waa ogahay way adag tahay. Anigu idinkuma lihi 70 pip baa halka dhacay, 50 baa dhacay, waxaa idinkuma lihi. Waxaan idin leeyahay move markuu dhaqaaqo adigu isu sharax, waxaa dhahdaa sidee baan movekan uga qayb qaadan lahaa bes. Aqoonta saas ku dhismaysaa. Hadda tan oo kale candlekani wuu soo dhacay, hadda halkaa ka qaadatay oo laguu garaacay, dee khaladkaaga walaal fahan. Khaladkaaga muxuu yahay? Kow, xilligan aa wax qaadatay waxay ahayd xilli waxay ku beegnayd 5-tii subaxnimo bay ku beegnayd. 5-tii subaxnimo volume badan ma jiro. Okay, impulse waxba ha ku qaadan. Marka impulse waa ku qaadatay, waa lagu garaacay, khaladka adigaa lahaa dee. Okay, candlekii baa sugtay. Supportigani waa adag yahay. Supportigu mar kastuu supportigu adkaado, multiple rejections yeesho, impulse lama qaato. Impulse waxaa qaadan kartaa tusaale ahaan candlesku marka halkan saas kale isu dheeg yaalaan, uu halkan oo kale cunayo, waa qaadan kartaa, waayo support minor ah wey. Laakiin support tegana aad buu strong u yahay. Maxaad u baahan tahay? Candle ku jabsaday, yaa jabsaday? This one. Kii kale maxaa ka rabtaa? Keliya wick ha samaysto, lowga ha jabiyo, then boom. Hadda maxaa dhacay? Retest baa dhacay. Retest markuu dhacay kadib maxaa soo dhacay? Haddana lowgaa la retest garay. Intaan JPJPY ka sugaya waa intaa. Retest baa hadda JPJPY lagu maqan yahay, in sidaas oo kale lowga loo retest gareeyo waa sugaya. Markasta trade waad helaysaa qurux badan haddaad adigu sugtid, zoneskana iska saxid qaabka u sawiraysid bes. Hadda JPAUD qisadeeda macalin ka waran. Qisada JPAUD iminka JPAUD waxay u baahan tahay inaynu investigate garayno 4 hourku meeshuu tegayo. 4 hourku wuxuu tegayaa, wickgaasuu buuxiyey. 4 hourku waa taabtay all, I think ilaa supportigaas uu buuxiyey. I think area rejection uu soo galay 4 hour oo ood u baahan tahay inaa iska ka taxadartid. Awal meeshaan ka trade garayna xaggay ahayd? Meelahan ay ahayd. Soo socodka iyo wickaa buuxintiisa baynu ku trade garayna, laakiin iminka waa very delicate way, way yara adag tahay. Eeg meesha ka reject garanay, waa meesha exactly meeshan dhiganay. Hadduu dhaafo, laakiin inta hadduu soo dhaafo xaguu tegaya? Waa kan, waa clean candles ilaa iyo 1.1.83, 1.835500 aynu dhahno. 1.83500 waxay noo jirtaa around 80 pip bay jirtaa, laakiin wax badan baa ka horeeya, wax badan baa ka horeeya. Hadda xoogaa waxaa moodaa inaani jihadeeda caddayn. Hadday sidaa isaga ranging garayso, Maybe hadhow waxaa sugaysaa in wickgaas aynu halkaa dhiganay 1.84000 weeye, waa strong psychological area, lagu dhaafo and then la socdo. Rangegan haddii lagu laabto waa no trade, buyda xaggan ay ka imanaysaa and so on. Marka GBP JPY 2 daqiiqa waa u harsan. Stop losskaynu cabiraynaa. Let me measure the stop loss around 20 pip, 20 pips. Halkan clean candle baa inoo xiga la buuxin karo. Sidoo kale halkani intanaan ka baqaya. Marka saa markaan u eego horta lacagtan beautiful, waa qurux badan tahay maxamuud. Waxaan malaynayaa waxaa kasii qurux badan one hourka oo kale. Markaynu eegno one hourka, waxaan ujeednaa break and retest. Halkan hadday ka qaadano, I think way fog tahay. One hour lowgiisa inta la jebinaya hadday sugno, markaan stop losskaa badanaya waa one to one risk reward. I think one hour kaynu focus ka saarana, maadaama ay xaaladda GBP JPY way iska adag tahay. Jihada GBP JPY aan aada u qurux badnay. Monthly candle uu maanta furmay. I think ma rabno inaan khasaare ku bilaabano. Ardayda saa ka shaqaysatay oo kale, protect your capital. Waxaad isku daydaa adi muddo bil ah ama 2 bilood, waxaad isku daydaa maalin kasta intaa suuqa timaadid hal ama laba trade ka qaadatid oo aad isku daydid inaad win garaysid. Just maalintii waxaad usoo kacdaa, markaad soo kacdid inaad win garaysid isku day. Win keliya, buluug $20 mu ahaado, $30 mu. Anigu shalay $24 baan la baxay all day yesterday. Marka it doesn't matter, waxaan iska ilaalinayaa loss un baan iska ilaalinaya bis. Hadduu tradeka u horreeya loss ga noqdo, maanta kale tradekan u horreeya hadduu loss noqdo, waxay noqonaysaa inta u badan inaan aada u taxadaro. Tradeka labaad haddaan doono inta u badan iska daayo. Waxaan isku dayay inaan small win helo ama win un helo, buluug inaan meesheeda ku arko bas ka baxo, waayo gamekani aada buu u risk badan yahay. Waadna ila aragtay riskigiisa, waa ila aragtay. Qof iska ciyaaraya iyo qof iska baashaalaya toona meel kama gaaraan. Marka waxaa u baahan tahay inaad serious u qaadatid. Haddii aad loss qaadatay oo kale, waxba ha khasbin, waxba ha trade garin. Losskaagii fahan, losskaagii fahan oo isku day inaad tirahdid maxaan u khalday, xaggee khasaaray and so on. Okay, 10 second baa hadhay. Candleka siday rabnay buu u xirmayaa. In aan lotkayga intaan kala qaybiyo, haddeer 0.5 ku galo, lowga one hourka markuu jabiyana aan 0.5 kale ku galo bay iga haysaa. Xogaa halkana rejection ah, rejection wick weeye. Halkanna waa another rejection. Halkan oo kale waa maybe rejection bay u eg tahay. 4 hourka markaan eegno, 4 hourka waxaad moodaa kii hore inuu low ku xirmay little bit. I think lot yar inaan ku galayo oo malaynaya iyo inaan gold isuga baan isku hayaa. GJ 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 GJ. Bal kan wickiisa eeganaa 30 minute kan. Bal wick sare ha samaysto. Wickga hadduu meelahan gaaro, soo noqdo, halkaa jebinayo, waa gelaynaa si aan stop losska meelahan u dhigano. Hadduu hadhow wickga cuno, aynu management fiican oola nimaadno. Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaha illa rasuulullah. Okay. JBB JPY, JBB Japanese yen, BNY. Horta maanta wax news miyaa jira? Cid activity ku jirtaa? Is there a news?
Bar baa malanaya.
News red folder miyaa aragteen?
Haa, afartii bar gold iyo CAD.
USD da iyo CAD-ka, okay.
Ah.
USD da maxaa ka jira talow? ISM manufacturing PMI I think kan aada uma xoog weyne.
PMI gaa soo baxaysa, manufacturing.
PMI-gu waa waxaa ka fiican CPI-ga iyo waa ka fiican, laakiin qudhiis waa news. Haddaa u fiirsatid, ku laabatid PMI-ga, wax badan ma dhaqaajiyo intaan ka arkay. Marka GDP da Canadianka unbaa iyadu saameyn badan leh, waayo GDP du waa waxaa la dhahaa gross, waxaa la dhahaa GDP, waxaa loo soo gaabin jiray gross democratic product miye?
Gross domestic product.
Domestic product, yes. Waa GDP da waddankaas iyo koritaankiisa dhaqaale bay ku xirtay. Qofka CAD ku trade gareeya aad bay ugu fiican tahay. Haddii GDP du fiicnaato, lacagaha CAD-ka ay hore dambayso sell baad ka eegeysaa. Tusaale USD CAD oo kale sell baad ka eegeysaa haddii GDP da waddanku ay yara fiicnaato. Okay, waxaan rabaa candleka inuu soo noqdo, lowgiisa jabiyo meelahan, adugu casaan isu rogo si aan sell u qaato, insha Allah. Si fiican buu inoo sameeyey. Haddaan lowga inuu ku cararin waa fiicnaa. Gold day, gold, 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 gold.
Ustaad, gold hal mar meeshaas structure baan uga jeeda adigoo.
Waxaa uga jeedaa high la samaystay miyaa ujeedaa?
Waxaan u malaynaya, ustaad, haddii 30 minute oo kale, yacni level hadda lasoo jebiyey oo 19, 19.5, 130 levelka markii hadda lasoo jebiyey, retest baa dib loogu sameeyey.
1919, sax.
Kadibna 30 minute baa hadda furmay.
Retestiga, like retest.
30 minute hadda furmay, yani waxaa
Ha, this one baa retest, yes, zonekaaga halkan ah.
Ya ustaad, haa, geeska xitaa haddaa eegtid, yacni supporti horey bay tahay iyo laba maroo resistance. Marka retest wey haddii aynu kacno, waxaan is leeyahay advance entry halkaa waa laga heli karaa, inkastoo xoogaa support yara horeeyo, resistance naga sii horeeyo macnaha. Haddii 30 minute kan oo kale meel macquula ku xirmo, I think in probability trade kale ay noqon karto ilaa 30 pip ilaa wax lamid, ilaa xitaa NY open oo laga yaabo in highga sare la jibiyo.
NY, sax, ma NY sida u badan inuu xagga ka dhex bixi karo, waayo waana bil bilowgeed weeye oo candlekan bilaha ah baa la rabaa in wick dheer loo soo sameeyo. Xataa haddii sell la aaday, selleriska toos loo aadi maayo, wickga sare baa lagu maqan yahay inta u badan kole. Marka waa emergency, macno weyn bay sameynaysaa oo halkani waa zone ay ku taalo 1919.300. This is a zone two iyaduna. Marka inta oo dhan baa zone ah, areada oo dhan taabashada uu rejectionku ina ka siiyo waa buyda inoo fiicnaanayso. Marka that's it makes sense, laakiin in 30 minute-ka la sugo 20 daqiiqo kadib, markaas saasay noqonaysa.
30 minutes in la sugi noqonaysaa.
GJ day GJ.
Bullish ku xirmo bay macno yara.
In 30 minute kan bullish ku xirmo oo marka aynu dhahno waa highgaasaan retest garanayna and then waa sii soconana. Weliba highga anu waxaan ku jeclaa in lagu samaysto halkan lagu samaysto aan jeclaa. Waa highga aan u badan.
Taas aad u jecel.
U badan oo haa ugu quruxda badan waa inuu saan suuqani saas oo kale usoo baxo, saas oo kale inuu usoo baxo. Let's say, let's go to this one. Saas oo kale intuu usoo baxo oo let's say oo hadhow dhaho niyahow maya, suuqii hoos uu la yara laabto dhaho. Okay, saas oo kale intuu sameeyo. Saas oo kale sameeyo, let's say adoo mid kale aan halka helo doji ah, rejection dheer hadduu doono hoos kasoo sameeyo. Markastuu rejection hoos iga siiyo waa markasta kalsoonidu badan tahay oo aan dhihi karo war suuqan sellerskii waa la baacsaday, buyerskii waa.
I think GJ waa isfilip gareeyay ayaan malaynaya, ustaad.
Yes. GJ waa 910 baan sell ka qaatay, 910, 910, halkaasa sell ka furay. Beautiful, beautiful. Stop lossku waa around 20 pip oo wicka dushiisa, targetku waa around all the way down. We will see bal inay maanta intaas inta inoo shaqeyso. Okay, hadhow aynu helno haddana candle meelahan oo kale ku xirmaya. Si aanu stop lossku u badan, waxaan jeclaa candle ku horreeya inuu aanu aada iga tegin.
Danka ku xiga uu saas kale wick hoose samaysto, socdo, boom. Entryyada haddaa u fiirsatid, waxay dhacaan xilliga London oo kale. Suuqa waa la kaxeeyaa, 4-taa la boobsiiyaa, 4:30-ka ilaa 5:15 buu soo laabtaa, 5:30-ku support samaystaa, 6-da, 6:30-ka highga la retest gareeya. Gold in badan baan ka arkay scenaariyadan oo kale. Marka entrygaaga waxaa ku noqonayaa markan oo kale, entrygaaga waka markuu candlekani furmayo, hadduu doono lowga iska sug, haddii kalena markuu furmayo qaadan kartaa. Stop losskaagu waa halka, take profitkaaguna waa halka, and then partial waa sii daynaysaa ilaa high kalaa ilaa lasii samaysan doonaa. Beautiful, GJ si fiican bay u soconaysaa, halkaasaan ka arkaa. Beautiful, beautiful. I guess maanta trade fiican bayna siinaysaa, waayo I think last days aad bay noogu niikinaysay. Marka bal maanta waa March. March sida lagu yaqaano volume badan tahay bisha March, bisha saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad waa inta ugu volume badan suuqa forex last 2 years aan ujeeday. Sanadka saddexaad baa forex aan ku jiro. GJ beautiful bay maanta. 30 minute candle-kani hadduu inuu ku xirmo strong candle oo ilaa wickan cover gareeyo, the next one waxaan isku dayay inaan hayo ilaa supportiga 37 pips inaan maanta hayo, waayo haynta suuqu waa wax over time aad ku baranaysid, wax aad kugu soo boodaysa maaha. Waa ogahay dhib badan baa jirta, macal tradekii ma haynayo, macal markaan ka baxo baan arkayaa suuqii oo intaa aan leesgaray gaaray. Wax kale maaha, tradekan oo kale hadda ma saaran tahay markuu kuu marayo, let's say 12 pip, 13 pip, aduu in 1% markaa maraysid oo kale, 90% xidh. Ma xiratay? Inta kale ma aragtay? Stop losska break even ka dhig, sii daa. Maanta markuu tago, berri waxaad dhahaysaa scenaariyadan oo kale marka aan arko oo uu suuqu soo jabsado supportigan uu jabsaday, low buu samaystay, wuu ku noqday, candlekan wuxuu igu xirmay resistancekayga hoostiis, wuu ixtiraamay. This candlena rejections kare buu soo sameeyey, candlekani wick buu doontay. Bal scenaariyada quruxdeeday, lowgiisa markuu jabiyey baan galay, lowgaa markuu jabiyeyna de waxaan idhi beautiful, maasha Allah. Marka waxaan rabaa candlekan, the only thing aan ka rabo inuu iisoo socdo baan rabaa. Okay, haddaan rabo inuu iisoo socdo, halkii aan 12 pip, 15 pip ku qaadan lahaa, bal aan isku dayo inaan maanta hayo full, waxa weeye lotka inaan wada hayo anaan waxba xirin. And then waxaa laga yaabaa in maalinta u horeysa aad nashqada cusub isku dayeysid ay kuu diido baa laga yaabaa oo kugu adkayso. Hadday kugu adkayso, ha ka xanaaqana dhe warniyo sidayadii hore noo fiicin. No, waa it will take time. Marka dambe waa kuu shaqeynaysaa and waa kuu shaqeyn, and then hadhow waxaa gaaraysaa heer goldi oo kale 70-kaa pip aad hayn kartid. Anugu dadku ma dhaho 70 pip baa dhacay, 70 pip maxaa u qaadan weyday? No, anaa og way adag tahay inuu qofku hayo, waayo halkan ma ka gashay marka uu 20 pip ku siiyo, aad aragtid 1%, 2% baa dhahaysaa niyo loss baa ku jirtay, 2% uu kaa soo saaray, miyaanay good idea ahayd inaad tradekaaga qaadatid? Ama waxaa dhahaysaa niyo 3% baad haysatay, 2%-ga marka lagu daro kuu socda waa 5%, miyaanay good idea ahayd inaad 5%-ga la tagtid? War ama lagaala noqdaa ama lagu noqdaa. And then overthinking baa keenaysa, aad ba u fakaraysaa, and then waxaa dhahaysaa niyo ixir, waa xiranaysaa. Marka pullback buu soo sameynaa, waa ka gaarsiinaysaa, sidaas kugu noqoya xiro, and then 1% baa ka qaadanaysaa. 1% markaa ka qaadatid, waxaa arkaysaa mise suuqii wuxuu ku siin lahaa maanta keliya 8% ama 10%. Markaasaa dhahaysaa holy, markaasaa xanaaqaysaa, markaasaa trade kale doondoonaysaa, ila xoogaa emotion baa ku qaaday. Tradekii kale waxaa ku gelaysaa lot labo ama lotkiiba waxaa ka dhigaysaa laba laab, and then stop loss kaaga dhacaya. And then awal labadii percentigii aa ka qaadatay meesha baa intii lagaa qaato baa adiga lagaaga darsanaya 1%, 2% kale. And then madax xanuun, and then sii trade garanaysa, and then dhib badan baa ku gaaraysa ugu dambeynta. Marka waxaasoo dhan wax la maro, waxaan la dagaalamayno oo aan lifeka idiin siinay. Imagine haddii aan koorsada keliya intaan idin tuso, idiin dhigo, dhaho shaqaysta, sida abyeeno idinla soo wadaago, sidee samayn lahay? Hadda lacagtaas hadda ii socota maybe 100 ka badan bay ii wadaa. $100 waa u baahanahay, Soomaaliya wax badan bay ka tahay, laakiin waxaan ogahay si aan capital fiican u sameeyo in aan u baahanahay inaan somehow aan mararka qaarkood aan Xiniyo badan iska baaro, analysiskayga iyo aqoonteydana aamino. Aqoontaada ina aaminta u baahanta, waayo aqoontaada haddii kuu sheegso inaad sell halka ka qaadatid, halka marka la jabsado xaggee la tegaya? Dee kow waxaa la tegi karaa halkaa. Halka haddii lagu dhaafay candlekani oo hoosteeda ku xirmay, xaggee la tegaya? Dee areadana la tegaya. Marka maxaa tradekaaga u qaadanaysa? Isku daynahay. Marka targetka guud waa wickga horta maanta. Ani targetka wickgaas uu yahay 700 buu yahay. Hadda 790 buu marayaa, 9 pip baa u haray. 15 minute candle baa xirmaya. Beautiful. 15 minute candle hadduu igu xirmo supportiga hoostiisa, tradekan wuxuu noqon doonaa trade aan xasuusnaado muddo, waayo bishii labaad oo iska dhan, koowaad iyo labaad suuqa garbage buu ahaa, baaba'bo. Koowaadna fasax baa laga soo noqonayay, labaadna waxa weeye Putin baa hanjabaad iyo dagaal inuu ku bilaabay. Marka hadduu sidan sida quruxda badan u shaqeeyo, targetkaana tago oo 500 and 400 uu tago, holy, maanta qurux badan yahay baan dhahay. Beautiful. 15 minute waa iska like 15 minute time frame waa time frame fiican, laakiin fake outkiisa, khiyaamadiisa, balaabalaadiisa badan. Intuu kaa saaro arkta mise suuqii tag saa arkta mise waxaan waa pullbackii 1 hourka 15 minute kana ka cararta. Marka hadda 15 minute haddii uu inuu ku xirmo supportigeena yar, minor supportiga hoostiisa, rajadu waa sii badanaysaa. Hadduu supportiga dushiisa ku xirmo oo candleku soo noqdo oo entry yimaado, markaa baqdin baa inaa bilowdid wey. Ayo forex nin ma aqaan, YouTube aan maalin ka dhegeysan, waxaan ka maqlay kelmad aad iyo cajiibsa ahayd. Dadka forex ku jira wuxuu yidhi markii loo baahnaa inay cabsi gasho, hopeful bay noqonayaan. When you, wuxuu yidhi, when you are supposed to be fearful, you are gonna be a hopeful. Mi ahayd, ma aqaan wax noocaasa. Markii cabsida la rabay inaad heshid baa waxaa la imanaysaa waxa loo yaqaano hanweyne iyo rajo. Markii rajadana waa cabsanaysaa. Waa haddeer oo kale tradekan oo kale baan hayaa, wuu soconayaa. Waa inaan ku rajo weynaado inuu targetka 39, 37 pips ii tegayo ama ugu yaraan uu ii tegayo wickgan. Okay, waa inaan ku rajo weynaado. Hadduu minus ugu qabto laakiin waa inaan ka cabsado in losskayga loo socdo. Cabsi baa igalaysa, waa inay cabsi igashaa si aan u manage gareeyo tradekayga. Tusaale hadda 20 pip oo kale baan dhigay, around 3% trade ku risk gareeyo, laakiin less than waxaan anticipate gareeyay baan khasaaraya, even haddii khasaare noqoto. Haddii faa'iido noqotona wax fiican baa faa'iidaya. Marka waa sidaa un. Hadda kanoo kale markuu soconayo, adigii cilada ku haysta waxa weeye markuu kan kuu socdo cabsi baa ku gelaysaa, waa rejection, waa kan, waa kan. And then waxaa arkaysaa adoo 5 pip qaatay, hadhow tradekan 30kii pip kuu wada tegay, adna 5 pip aa kaga baxay. Marka markuu kugu qabto minusna waxaa dhahaysaa wuu soo laaban doonaa, may retest uu soo sameynaya, may wickgan waa jabiyey, laakiin iska fake out bay noqon doontaayo, fake out sare buu soo sameynaya, hoos buu soo noqon doonaa. No minus hadduu kugu hayo cabso, plus hadduu kugu hayona rajo yeelo bis, iska daa waxaas oo dhan. 15 minute candlekii waa xirmay. 15 minute candlekii I hope inuu meel fiican ku xirmay. Wuxuu ku xirmay supportigan minorka ah dushiisa. We don't care. 15 minute candle kumaynaan qaadan entrygeena, 30 minute buu ku qaadan. 15 minute waa keliya management. Marka 15 minute candlekan wickgaasuu buuxin doonaa, wickganna waa wax la buuxin doono oo I think kama baqayo inta u badan. Kolay wick buu samaysanaya, imbalancegaas tegaya hadduu tegayo meel, wickganuu buuxinaya and then kanuu buuxinaya, and then halkaa waxaynu ku xirmaysaa around markaynu wickga kasoo qaadanay 910 oo kale ama 900. Markuu wickga buuxiyo waa 22 pip, 20 pip haddaynu ka helo, and then break even and then call it a day, call it a day. Gold, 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 gold iska bashaalaya. Gold waqtigiisu qaadanaya, NY buu sugaya iyo news iyo sugaya. JPAUD meesheedii bay joogtaa. Euro AUD, euro maror intay dhaqaaqdaan la celin karin, eegsa isaga soconaysatay. Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Happy bay u soconaysaa, sira happy ay isaga soconaysaa. One hourkeeda day, one hour kan oo kale intaan ka rabnay buu sameeyay day. Intaan 30 minute ka rabno waa intaas 30 minute ka GJ aan ku saarnay. Saas kale suuqani low buu samaystay ama support buu samaystay, waa la jabsaday, kana jabsaday, waa lagu noqday, kana dib ugu noqday, fake out oo kale noqotay. Fake out maxayna qaadan lahaa inuu fake out yahay haddii candle-kanna uu kor ku xirmi lahaa, fake out oo kale noqon. Candlekii xiga casaan ku xirmay, kani highgii ku xadgudbay. Waxaa la dhahaa highga Fake out sare baa la dhahaa ama waxaa la dhahaa manipulation oo qolyuhu soo gaacinaya, qolyaha bay isugu guray oo bayda halka ka qaadatay adaa khaldan dee trendkii baa ka hortimi. And then lowgiisu jabiyey, meesha ka furmay uu jabiyey. I mean, maxaa ka dhacay? Sell macaan baa ka dhacay oo qaadan karaysay. Marka US 100 goorma igu dambeysay? US 100 iska intii dagaalku dhacay ba iska range ba iska gashay. Gapkaa weyn baa shalay la sameeyey. And then waxaan arkay gapkaa markii la sameeyey, waxaan is iri gapka eeg, marka suuqa uu gap sameeyo waa la buuxiyaa, gapkaa waa la buuxiyaa. Weli waxaa la buuxiyaa saacadaha u horeeya baa la buuxiyaa. Waxaan is buy ma qaadataa gapkaa keliya ma ku trade garaysaa in la buuxinayo? Around 30 pip baa ku jirtay, 300 oo pip weeye, laakiin My Forex Funding aada u yaray. Intaasoo dhan waa 30 pip, 300 oo pip 30 pip bay ka dhigeen, waa dileen lacagtaas. US 30 lamid bay ahayd. Gap haddaa aragtid, gapka daqiiqadaha saacadda u horeysa, labada habeenimo, saddexda waa la buuxiyaa. Markaba waxaa la isku dayaa la buuxiyo. Haddaan gapkaa la iska buuxin, suuqu dhanka kale usii soconaya for the rest of the day. Gold. Okay, GJ, GJ, GJ. Wait, patience. Xilligan iyo London horta yaa fiican? Ya sun ba mood bay saaran miya?
Ustaad, xilliga London NY-da xoogaa ku yara roon baa isleeyahay aniga dhinacayga markii laga hadlo.
Subaxdii ragga badanaa waa iska mashquulsan yihiin baan umalaynaya.
Exactly.
Ustaad, anaa trade gareeya xilliga London. London way iska fiican tahay, xoogaa volume baa dhaca marmarka qaarkood.
De London ama aad baan u aaminsanahay aad, laakiin last year oo dhan NY baan Oo kale.
Haa, London.
Ustaad, yarkaa horta kuu hadda live ah oo controller ku qoran tahay.
Ha.
Waa isla ardayda Angaltad miya? Angaltad isagoo marar badan soo qorqoraya Angaltadka.
Ha.
Ustaadkaas
Market fluidity ninkan isku arean kasoo baxnay, iga horreeyey, laakiin isagu 2019 buu ahaa mise 2020 bilowgiisa.
Ha, isagu waa almost 4 years buu dhahay.
Ha, mar hore wey. Ha, at the same time ninkan agekiisu waa, can you believe that, waxa weeye waa 21 years old, yeah.
21 buu sheegay. 21.
Ha, exactly, 21. 21 keena muxuu qabtaa? Waxa weeye comment uu bixiyaa iyo qolal group maamulaa. Nothing, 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 nothing. Ninka nin aad u dadaalo weeye.
Macalin, 21 ku anigoo engineer baa anigo caadi 21 ku Soomaalidu engineer mu noqday.
Wallahi market maker.
Wallahi may 21 keena inta u badan 21 wax fiican qabanaya waa yaryahay, waa hal iyo labo. Adigoo kale 21 baa tahay, engineer baa tahay, waa caadi, waa dhawaan baa iskool dhamaysay, jaamacaddii baa ku jirtaa, it's okay. Qof wuxuuse eeg, lama rabo jaamacad ka sheekeyn mayno. Qof jaamacad inuu galo dhammaantu 18 baa ku jira jaamacad. Waxaa la rabaa qof wax soo saar leh, qof fikir leh. Ninkan imise qof uu hogaaminaya, waxbuu bartay and then isaga akaademiyadiisa furtay. Casharada qofku badanaa wuxuu kasoo dhigtaa Market Fluidity, Forex Family, meelahaas kasoo dhigtaa. And then qofku wuxuu u baahan yahay gacan ku hayn iyo trade, qofku la trade gareeyo, risk managementiga meeluu ka arko, trade idea la wadaaga, and then intaasuu sameeya isagu, intaasuu sameeya. Halka qof managementigiisa uu ku qaadanaya, I think courses hadda haddaan gallo, waxa weeye eeg, waa kan course website, waa kan. Waxaan rabnaa wax soo saar baan rabnaa, jaamacad iyo Qof entrepreneur isagu wixiisa samaystay.
Ha, dhalinyaro iska.
Eegday mentor memberska haddaan tagno courses, maysug, scroll down to explore. I think halkii qof waa $500, $500. Gacan fadhiisintaada iyo la taligareynta, la talinta, tradekaaga ka sixidda, analysiska usoo diraysid, kula eegidooda, waxa aynu inagu qabano oo dhan Per qof waa 500, I think. Intaas ku sameynay markii ugu dambeysay, haddaan hadda ka dhimin. He's just 20 years old, 21 years old. Waa kan planiskan waa $500, one time payment, hal maraa bixinaysa. Haye, mentorship waa lagu hagayaa, live daily analysis, maalin kasta analysis lagu siinayaa, access to Zoom, Zoomka waxaa u yeelanaysa access Zoomkiisu me waa kuwan, waa dadkan la fadhiya wey, waa kuwaas mentorship, waa mentorsku. Idinka xataa video waa furan kartaan, laakiin badanaa innaga dad iska caajisaynu nahay, videodii waxaa kuma horeyno qofka hadduu codkaa kusoo xaadiro burasida. Exclusive members only local channels, Asian session, London session, New York baa la eegayaa. Waa kan oo kale iisoo qabo Discordkeena oo kale wey, market controllers, announcementska general, New York iyo London iyo Asian session, macnaha fursadihii baa la eegaya. And then gold iyo JPJ baa isha lagu haynaya bes. JPJ oo kale fursadan la arkay, and waxaa la dhahay fursadaas halkaas sell baa ka banaan.
Macallin, USD JPY eegba macallin.
USD Japanese yen, USD Japanese yen, USD Japanese yen, USD JPY. Sanadkii hore aan ku talagelin jiray, 2020 aan ku talagelin jiray, I mean 2020. USD Japanese yen waxay joogtaa, waxaan goormaan saaray? USD Japanese yen waxay joogtaa horta no clean bay sameynaysaa, maasha Allah, clean bay sameynaysaa. Candlesku hadday clean clean yihiin suuqaasan.
14 baan ku qaatay marne.
4 hour ba.
May 30 minutes.
30 minute kan lowgaasa ka gashay miya?
Ha.
Ha, okay. Waxa keliya oo aad u baahan tahay inay niyadda ku haysid waxa weeye na this area ku talagelin sida inaad saa ogaatid halkaas left markaad eegtid, xoogaa rejections baa jira, consolidation baa ku jira, balse lacagtan inay down trend tahay layskuma hayo. 4 hourkeeda qurux badnaa waan malaynaya. 1 hourkeeda xataa markaa eegtid targetkaagu marka intee pip ba uga socotaa, dhib male.
Malaha inay ahayd baan filaya sugaan eegaya.
10 pip baad tegeysaa lacagtan.
13 meelaha.
3 waa tegeysaa, laakiin waxaa u baahan tahay inaa areada niyadda ku haysido. Halka aa ka gashay trade-ka day waa bartaa wey, resistance-ka wey, waa macno weyn buu sameynaya. Waxaan malaynayaa trade-ka inay ahayd inaad sugtid this low inuu halkuu yimaado. Halka hadduu kuu jabsado supportiga, hadduu kuu jabsado oo ah 114630 oo ilaa wickska lagu dhaafo, marka rabo 17 pip oo nadiifa heli lahayd. Buyda oo kale inuu kani soo noqdo, rejection soo sameeyo, and then uu zonekan dib ugu laabto. Zoneka hadduu dib ugu laabto oo uu kuu sameeyo waxaa loo yaqaano rejection hoose uu kuusoo sameeyo, candle kor kuugu xirmo, iyadana buy fiican baa ku jirta. Laakiin waxa aan ku nacay USD Japanese yen wax kale ma hadda highgaa ilaa iyo meeshaas waa imisa? Waa 14 pip, 15 pip, nothing, ranges male. Okay, 30 minutes inuu xirmo waxaa hadhay 4 daqiiqo. In 4 minutes 30 minutes waa xirmaya. Haddii uu ku xirmo, let's say, areadeena dusheeda ama wax bullish candle ah ama wax doji ama xasaan haddaynu ka weyno 30 minutka in 4 minutes, tradekeena manage karayna. Inta ka horeyso haynana. Adiga saasaa quman inaa sugtid. Hadda coursigan halkan aan ku jirnay, control add to cart haddaan dhaho, hadda waa iibsanayaa. Wuxuu ka hadlayaa halkan psychologyga, greedka, cabsida, revenge trade-ka, argosiga, money management, component, support and resistance, supply and demand, candles, managing positions, fake out is one, fake out is two, supply and demand, chart traffic, no wicks candle, candleka bilaa wick muxuu ka taagan yahay, market candle tolor, webinar, course outline-keedii kale, newska iyo fundamentalka, how to use trading view, sida loo isticmaalo trading view, get an office space, creating an office space waxa weye sidee u abuuran kartaa meesha ku trade garanaysa ee office. Tusaale ahaan office space waxa weeye trading journalka oo kale. Into candles, introduction to the candles miya, why candles are important, different types of no wick candles, How to read candle backwards, how to identify a trend, how to know when a trend will continue. Trading marka la jabsanayo ku ogaan kara sii soconay. Macnaha innaga waxaynu inoo tahay continuation iyo reversal ama rejection. Left angle bias. Casharadu waa lix lix daqiiqo, aad u yaryaray. Ciwaan kasta wuxuu ka dhigay hal cashar buu ka dhigay. Gold buu gaadayaan miya? Gold, goldish ku hayaan. Yes. KK 15 minute candle kii baa wuxuu ku xirmay areadan dusheeda, kana xoogaa pullback buu soo sameeyey. Around 15 pip baa ku dhawaaday. Waxaynu sugnaa candle-kan iyo suu u xirmo 15 minute-ka oo ah 30 minute-ka. 30 minute hadduu ku xirmo lowgii hore hoostiisa ama areadiisan, I think we are good to go. Hadduu bullish yar ku xirmo ama xun, marka trade-kayga 50% baa xirayaa, oo halkii aan 3% risk garanayay, 1.5% meelahaas riskiga noqonay. Waxaa laga yaabaa inuu hadda halkan xoogaa uu ka galo consolidation yar, candle bullish ku xirmo, mid kale NY open soo daadiyo baa laga yaabaa uu suuqu soo daato. Okay, since this candle 50 30 minute candle kani maadaama uu bullish ku xirmayo, 50% baan trade-kayga xiray this point. Okay, haddii marka uu sameeyo waxa loo yaqaano stop loss-kaygana waxaan keenayaa wickan dushiisa. Markuu kan xirmo, stop loss-kayga wickan aan keenaya, waayo 10kii second, 20kii second u dambeysay intaa cararay, waayo bullish baa lagu xirayaa candle-kan, saaxiib. It's closing bullish. Areadanu kasoo reject gareeyo waa kaas, areas kasoo reject gareeyo. Halkaas waxay noqotay marka haddee rejection zone bay noqotay. Okay, haddaan 15 minute ka eegno, maxaan arkaynaa? 15 minute no wick at the top buu ku xirmay. One hourka marka eegno, waxaynu arkaynaa one hourku low dheer buu soo samaystay, isagoo lowgii jabiyey kor buu u socdaa. Okay, at this point xaaladdu waa very, very, very delicate. Waxaan sugaynaa marka candle-kan 15 minute-ka ah inta u badan horta sell buu kusoo soconaya. 70, 80% of time sell buu kusoo soconaya, sell buu soo aadaya. 20%-ga aan u irina waxa weeye waa one hour-ka wuxuu yahay still bullish yar baa ku jira, laakiin one hour hadduu soo rogo, and then it's okay, we are good to go down. Marka stop loss-kayga waxaan keenayaa 30 minute-ka highgiisa, oo macnaheedu tahay 30 minute-kani bullish markuu isu rogay ama meelahan marayay, 50% baa xiray. Stop loss-kayga 20 wuxuu ahaa, 22 pip buu ahaa, oo lot labo meelahaasaan ugu jiray, around $400 meelaha ku risk garaynayay ama $300. Marka $20 loss hadda waa qaatay, lot hal baan xiray markuu halkan marayay. And then kan hadduu isrogo oo uu highga kii hore jebiyo, waa kan waxaan qaadanayaa 11 pip oo loss ah. 11 pip, lot hal baa ii furo, waa $100. Marka $120 baan losski oo dhan kusoo jaraya. Hadduu laakiin soo socdo oo uu faraha kasoo bixiyo, lowgaa markuu jebinayo baan entrygii aan ka qaatay ee aan qaybtii aan xiray ku daraya, dib ugu daraya, ama haddaan doon kuba dari maayo, hoos baan ka rajeynaya inuu soo aado. Marka stop losskayga wuxuu imaanayaa 154030 030 buu imanayaa, waan usoo tukanaya, waa la ii qiimay 154030 jamcan gaaraya. Marka waxaa inoo ballana uun trade-ka saas uu furan yahay, stop losska ha aado oo ha ku dhufto, anaa ugu talagalay. 20kii pip baa kasoo raray, management fiican baan ku sameeyey. Sidoo kale analysiska ii muuqda waxa weeye One hour candleka strong confirmation ah. One hour candlekii weli ma xirmin, lowgii horuu jebiyey, highga inaanu jebinayn 90% weeye. Chance badan ma ku jiro. Mar hadduu lowga jebiyey, lower low inuu sii sameeyo, sii socdo ma ogiye, highgaa aadi maayo. Marka highgaa waxba igama gelin, 30 minute highgiisa ha i ixtiraamo. Sidoo kale waxaan haystaa caddayn kale, waxaan haystaa 15 minutekii no wick at the top ku xirmay. Marka we will see hadduu 15 minutekan ii xirmo, meelahan ku xirmo, ka kale baan ka qaadanaya. Markaan soo tukado entry kale ku daraya. Inta ka horeysa waa idinkaa. Ciddii salaada u joogtana ha iska tukato, ciddaanay xilligeeda u jooginna streamka ha sii hayso iyo wixii sheeko iyo shaqo ay ku wadayso. Waa idinkaa. Okay, kayga.
Waraadhahen. Weli aa jooga meeshan?
Ustaad, waan joognaa.
Waan ku maqlaynaa.
Waa fadhinaa, ustaad.
Trade sidaan ka rabnay inuu kuma dhaqaaqin, laakiin weli waxaa moodaa in analysiskeenu uu saxan yahay oo 30 minutekii sidaan ka rajeynayna uu soo soconay. 15 minute candleka inuu soo socdaa. Hadduu soo socdo 15 minute candleka, 2 daqiiqa oo harsan, meelahan yimaado, ka kale uu soo jabsado lowskan, maybe inaan entry ku dari karo. Waayo sellka baa aaminsanahay haddeer, laakiin areadani trouble bay noqotay. Awal low bay ahayd, laakiin haddeer consolidation oo kale suuq ku dhex jira. Marka bal waxaynu eegnaa see noqoto 30 minutekan gold. Haddaba gold, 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 gold stop losskiisu waa 25 pip markuu u yaryahay. Waxaana harsan 15 minute candle, 15 minutes baa ka harsan NY open. Sidoo kale resistance minor ah baa halkaa ku jira. I think NY open inaa iska sugno bay noqonaysaa. 4 hourka qisadiisa wataa. 4 hourka kaa hore un baa bilaawig ah. 4 hourkani wiguu buuxiyey. 1 hourkan haddii 1 hourkan uu bearish ku xirmo xoogan, waa fiican yahay, qurux badan yahay tira. Hadduu bearish xoogan inuu ku xiro, oo macnaheedu tahay 15 minuteskan hadda bilaabmaya una dambeeya 3da galabnimo, NY open uu ku furmayo markuu dhammaado. Hadduu bearish inuu ku xirmo, waa qurux badan yahay. Waa sugaynaa, we will wait.
Oh, wow. This 15 closed bearish. I lied.
Where's Wicks? Doing dad stuff probably.
No. Actually, yeah, it's crazy hat day at school, so I gotta find a hat.
Crazy hat day.
Yeah, remember those?
Oh yeah, I remember that. I had like maybe one of those days in school in Canada.
So she just walked over to me. She's like, "Dad, I need a hat." I'm like, "I can give you a Knicks hat." She's like, "No, I need a crazy hat."
Yeah, Knicks hat.
I was like, "Trust me, people are gonna think you're crazy if you're wearing that." No, I gave her like a little boy band hat.
W, Dad. Welcome to I mean, here's the thing. Next 30 can just drive up. But like 50% off the probability of it driving down with the 1 hour fake or 1 hour start play, if that makes sense.
I was forming a top wick to close additional half.
Stop loss. Yo, Marcos, where's your chart, Marcos? You never just vibing.
Ted said be careful.
15 minutekii si fiican buu xiray. 1 hour kana inoo xirma will be blessed. 1 hour kana support 1 hour ka inoo ku qurux bay noqon doontaa. Tu, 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 tara, Stock sniper trading. Kan maxaa maanta ii saaray? Waa ayo? Who is this guy?
Is this guy? 400 qof baa daawanaya stock, 27K subscribers. Adiga ninkan scalping, scalping.
Ibrahim, if you're on there or any of our admins, can you just drop this impulse candle blog that we have into the chat? It'd be good. Members, I'm going to drop this in for you so you guys can see this, just so you guys are aware about impulse candles. Okay.
Macalinka ilaa waqti hore arkayay ma wuxuu leeyahay website buu leeyahay wax ka dhiga dadka iska malaha.
Ninkana?
Ah, ilaa waqti hore arkay.
Niyahow, ma live buu kolay galaa baan umalaynaya, live buu galaa dhowr galboodna waa arkaya. Galbihii kolay live badan baa jira oo marka isagu wuxuu ku taragarayaa 5 minute keliya, waa iska scalping. Hadda wuxuu ku leeyahay lacagta waa goldi, sell buu halkaa ka doonaya. Innagana gold maxaan rabnaa? Gold waxaynu rabnaa in sell haddaynu rabno uu candlekan inoo xirmo, bearish ku xirmo, andanka kale uu inoo socdo, weliba lowskan jebiyo. Isaga laga wuxuu ku leeyahay 5 minute candleka hadduu halkaa soo galo sell weeye. Around wuxuu ka rabaa 18 20, 18 18, 18 20, around 15, 16 pip buu ka rabaa sell. Halkaana buy buu ka rabaa. Then waxyaalahaas ku wadaa 5 minute, 5 minutes.
Similar to what happened right here. But this candle wick
Halkaasuu Yeah.
Live taan ka kicino. Live tuu ku raagayo saac markaan fadhiyaa. Markaan arko ku jira ilaa malaa caawa ilaa habeenkii toddobada meelaha.
Haa, muddo ku jiraa, muddo ku jiraa. 50 minute candlekan rejection hoose buu sameeyey, supportigeeni buu taabtay baad moodaa, uu reject garaynayaa. 30 minuteku waxaad moodaa inuu isna dib u noqonayo, dib u gurasho jirto. One hourku waxaad moodaa inuu flip garaynayo oo bullish ku xirmayo. Laba scenario haddeer baan isku hayaa inaan sameeyo. In tradekani entrygaygu uu taagan yahay. Kii hore qeybtan xiray $20 baan ku khasaaray. Initial losskayguna $300 buu tradekan ahaa. Kan inaan halkiisa ku xidho, maadaama uu one hour candlekii aan rabnay inuu socdo rejection hoose soo sameeyey, haddeerna casaankiisu yaryahay, bullishna uu isu rogayo, inaan iska xiro iyo inaan 10-kaa daqiiqo sugo oo dhaho bal I think 50-kii daqiiqo oo hore wuxuu sameyn waayey, 10-ka daqiiqo dambe ma samayn karo. Saa ma umalaynaysaan? Yaa saa umalaynaya? Mise waa daynaa tradeka inta one hour ku xirmaayo? Nimankan aamus badanaa horyaale.
Ma ustaad, iska manage garee, waa sii jeestaan u malena.
Madaxweyne, waxaan ku yaranacay last 10 minutes wuxuu samayn karaa casaan xooga buu ku xirmi karaa, andanka kala soo socon karaa. Entry kale inaan halkaa kasii galo anoo entry sare haya waa yara, waa laga fiican yahay. Haddana waxaan ka fikerayaa candlekan haddii uu lowgii jebiyey oo uu rejection sameeyey, waa maxay chance-ka ama probability-ga uu casaan ku noqon karo ama bearish weyn ku noqon karo? Waa yartahay probability candleka bearish weyn ku noqon karo oo sidan oo kale ah, candle casaan sidan oo kale ah ku noqon karo waa yartahay, waayo candle wuxuu ka kooban yahay 60 daqiiqo, 52 ka mida wuxuu ku maqnaa bullish oo kale ama rejection oo kale. 10-ka u dambeysa ma noqon karaa candle cas oo strong candle bearish ah ma noqon karaa? We don't know. Marka hadda waxaan go'aansanayaa, I think, another 50% inaan iska xiro, maadaama tradekan xirmayo. I don't know. Waayo GBJPY iyo gold inta u badan iyagaa reverses ku ah, oo GBJPY markaan sell ka rabno, sellkaasi ma dhaqaaqayso oo ma wada soconayso ilaa uu gold kor aado. Bal taa ila eega galabta iyo maruun. Haddaad sell ugu jirto GBJPY, waxaad arkaysaa sellkan oo kale markay dhaqaaqday, dee waxaan sell markay GBJPY u dhacaysay, gold muxuu isna sameynayay? Buydaas u dhacayay. Gold markuu retracement sell qaatay, GJ maxay qaadatay? Retracement buy bay qaadatay. Macnaha waa reverse. Haddii GBJPY sell u socoto, gold badanaa buy buu aadaa. Oo waxaan u fiirsaday maadaama labadooda uun ku trade garay. Waxaan aaminsanahay gold inuu buy yahay, sidoo kale GJ ay sell tahay. Haddana laakiin hadduu gold hoos soo jabsado, GJ na kor bay u jabsanaysaa. Hadduu gold fake out hoose sare samaysto oo hoos ugu soo laabto range-ga, waxaan aaminsanahay GJ inay fake out hoose sameynayso oo dib ugu laabanayso. Maadaamanu minus ugu hayn, 7da daqiiqo hadhi baa sugaya.
Around 3 pip, 2 pips buu hayaa plus, laakiin it's nothing. Waa sida kanoo kale wey. Kani markastuu soo buuxsamo halka yimaado, GJ kor bay inala aadaysaa. Hadduu reject gareeyo kani, GJ na waa soo reject garanaysaa, hoos bay aadaysaa. GBP AUD nothing, range. Euro AUD nothing. US 100, we don't care. USD Japanese yen. Ninkii trade-ka muu shaqeeyey? Ninkii trade-kan halkan haystay keebuu ahaa markii la hadlayay? Ma baxay ninkaas? Ma baxay baan malaynaya. Eeg, trade-ka khaladkiisu muxuu ahaa? Khaladkiisu waxaa consolidationkan halkaasuu sell ka qaatay. Waa inagii niriniyo halkan iska ilaali. Exactly meesha ay niri iska ilaali, uu ka reject gareeyay. Laakiin stop losskiisu markuu ugu fiican yahay 30 minute hadduu ka qaatay, kii hore dushiisu ahaa around 11 pip, hadda looga dhacay. Laakiin candlekan markuu reject gareeyay, 50% hadduu xiro, kani markuu xiro 50% xiro, ka kale markuu kani markuu low highga kii hore jabiyeyna iska wada xiro trade. Waayo trade minus kugu haya ma hayn kartid. Okay, kani bullish uu socdaa, 6 daqiiqa hadhay. At this point trade-kayga waa xiray, waa xiray, waa xiray. Trade-kayga GJ oo dhan saasaan ku xiray. Garbage. Waa xiray trade-ka. Waxaan ku khasaaray around $50. Maxaa dheer? Ya, $50 baaqi, $50 baan ku khasaaray. Initial riskiga trade-kaasi wuxuu ahaa 350, $370 baan kursiga gelay stop losskaygu ah, laakiin $50 baan khasaaray. I think wax intaa ka qurux badan ma jiraan inaad riskigaaga manage garan kartid. Yes, wax ka qurux badan ma jiraan. Sidoo kale wax xusid mudan waa trade-kayga u horreeyey bishan March. Sidoo kale waa trade-ka u horreeyey accountigan oo aan withdraw ka sameeyey yesterday. Shalay baan withdraw ka sameeyey. Marka ma rabo inaan loss galo. Haddaan loss galo, 2-3% aan hoos u dego, xoogaa pressure bay kugu noqonaysaa. So I don't wanna lose. Hadda riski fiican baan qaatay. Riskigii fiicnaa waan manage gareeyey oo halkan aan idiin soo sawirayaa. So the way you manage risk aan ku tusaya. This is how you manage risk. Me maxaa ku diraa? Waa kan. Waa kan, yes. Ma ujeedaan horta Telegramka ma idin share garaysay?
Ustaad.
Ah, waa kaa. Akoonkaygu 10K weeye. Balancigaygu waa kaas, waa brand new. Withdrawal baan ka sameeyey shalay, around 6% baan ka sameeyey withdraw ah. Labadii week u dambeysay suuq waa igu waala, igu adkaa, laakiin markaas waxaan isku dayaa inaan labada weekba wax kala baxo, ugu yaraa 500, 700, 1000 ilaa 500 inta udhexaysa. It's good. Hadduu 1000 ka batona kaba fiican. Adi bisha marka la isku daro 1000, 1500 inay noqoto min 700 baa isku dayaa. GJ 19:30 baan ka qaatay, lot labay ahayd. 9:30 markuu kusoo noqday candleku baan iska xiray lot hal. Ama waa kan kii horreeyay aan xiray, waa kanaan hor xiray, $28 buu iga qaatay. Andan kii kalan hadda waan iga xiray. Lotkii labadii lot baa halkaas ku xiray. Maxay noqotay? $50. Akoonkaygu muxuu noqday? $950, $949 macal commission. Halkaa maxaa ka aragtaa? Power of management. Managementigu muhiimadda ay leedahay baa halkaa ka aragtaa. Waayo management la-aan suuqa waa ku baaba'aysa, ku jabaysa. I don't care hadda hadduu 70 pip soo dhaco, xataa waxba igama gelin. GJ baa ujeedaa, Markaan ka qaatay bay soo rogtay aad moodaa. Maybe inaan teeda iska sugi lahaa bay ahayd, laakiin haddaan sugi lahaana losska laga yaabaa inuu igu badan lahaa. Marka saan ku kalsoonahay ama aan ku faraxsanahay markastoo inaan sameeyo. Tradekan waa ka baxay, wuu soo dhadaatay, I don't care. Hadda wixii ka dambeeya waxba igama gelin. Initial riskigaygii uun ahaa 20 pip, waxaan kusoo koobay 2 pip. Waa saas oo kale, 2 pip lot laba marka lagu dhufto $40 soma. Aduu 3 pip baan kusoo koobay macal commission 2 pip, macal commission 3 pip. Yes, 3 pip baan khasaaray. Maxaan rabay inaan, maxaan ugu talagalay inaan khasaaro 20 pip. Marka managementigu waa inta tradeka hadduu ii socon waayo waa hadduu laakiin socon lahaa oo ilaa iyo wickga iman lahaa, 4% uu ii hayn lahaa, qayb baan sii dayn lahaa. Markuu halkaa yimaadana around 5% baan keliga ka qaadan lahaa. Marka that's how you manage risk. Waa in riskiga sidaas oo kale isaga manage garaysid. I think entryga kale wuxuu ka imaanayaa, labadiiba hoos u daateen. Gold day, gold volume buu yeeshay, oli kan ku jabsaday 73 pip. U 5 minute candle kan day, 5 minute candle kaliya wey. Shalayna waa u fiirsaday, shalayna waa arkay 5 minute candle-ka ka horeeya 4ta galabnimo, 3:55 saas u boodaa. Shalayna buy buu u booday 50 pip ah, maantana saas oo kale day. Hadda lowgaas oo kale buu ku jabiyey oo 75 pip buu booday hal mar ilaa supportikaas u taabtay. Hayayay, 15 minute kadib buu soo laabanayaa. One hour kadib baad moodaa inuu one hourku hadduu resistanceka dushiisa ku xirmo, buy baynu eegaynaa. Hadduu hoosta ku xirmana, sell baynu eegaynaa. Volume baa suuqa soo galay. GJ xataa 800 bay maraysaa, meel fiican bay maraysaa. GJ trade labaad miyaan ka eegaa? Maaqaan, I don't know inaan ka eegiyo. Way halkan eegtay say tahay. Xaggan xoogaa garbage weeye. Wick, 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 wick. Halkan rejection sare ka samaysa. 1915. Oyoyo, gold breaking hearts. Eeg, buy haddaa qaadatay oo kale oo aadan lowga marku jabiye iska xirin, isu ku hayn lahaa. Lowgaas waxaa laga yaabaa 20 pip yahay, 30 pip, laakiin markuu halkaa maray 100 pip drawdown kugu hayo. Marka waa muhiimadda leedahay stop loss markasta inay isticmaasho. Volume baa suuqa soo galaya baad moodaa, laakiin jihada inoo sameynayo ma cadda. Okay, GJ, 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 1 hour ka day, 1 hour soo xirmay day. Okay, beautiful, clean range. Range-gu ma ina kasoo yaraaday ee waa 1 hour uu ku fiican yahay, uu ku fiican yahay around 34, 33. Okay, entry inaan galo haddaan rabo, very delicate weeye, adag tahay, laakiin kaalka markuu wick samaysto soo socdo intaa no trade range weeye. Lowga hadduu cuno 15, 13 pip, 14 pip stop ah. Wicka markuu dhaafo, inta break even ka dhigtid, balo eegana inay saa ina siiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Gold day supportiga yar dushiisa ku xirmay. Hadduu isflip gareeyo, isrogo, xogaa hard bay noqotay. It seems so hard. Candlekan waxaasoo dhan buu dib ugu soo laabtay. Fake out sare bay noqonaysaa. Sidoo kale wixii aynu ka baqaynay bay noqonaysaa in wickgan uu rejection yahay. Sidoo kale dailygu inuu wicka buuxiyo oo ka reject garaynayo. Waxaan maleynayaa dailygu hadduu isrogo, supportiga inoo jabsado 0 1910, 1909, malaynayaa sellku halkaas ka iman karaa. Waa inta udhexaysa, waa trick, waa khiyaamo, dhib badanta, lama geli karo. I think sellku halkaa uma ka iman karaa. Sellka halkaa ka yimaadana waa dailyga isrogaya wey macnaheedu, dailyga flip garaynaya. Bas. Highgii buu jabiyey, lowgii buu jabiyey, very volatile.
Lowgaa jabi dan soco ilaa iyo waxaa socotaa NYSE open, halkaa ku soco. 28-ka pip bal maanta buuxi, intaa iska dhigtid. Holy, holy, holy. Wax trade idea ayaa haya? Any trade idea? Supportigaa yar buu halli garay and then wuu isrogay. Okay, markuu ugu fiican tahay areadan retest ugu noqonaya.
Saacaddan ayaa khaldan macallin.
Saacaddan ka khaldan. 4:30 newskaas bal eegana soo noqdo. Istanbul GMT +3 waa sax, muxuu iga khaldaya? GMT +3 Nairobi. Ayaya, waa 6da maqribnimo newsku. Newska USD da afartii barka maaha, waa 6, afartii barka CAD-ka ah. GBP dana sagaalkii barka. Saunders baa hadlay, MPC member baa hadlay. Ee gold waxaan ku fikiray, mataqaanaa, supportigu halkan samaystay, supportiga dushiisu ku xidhmay candlekani, candleka hoos baa aaday. Markuu isrogo buy baan ka fikiray, around 34 pips waa tegey, laakiin waxaan iri maybe risk waa khasbaysa, tirada khasbaysid wey, laakiin waa shaqaysa. The second time ma sii dayn doono. 34 pips weli wuxuu ku tegay 5 daqiiqood dee, 5 minutes buu ku tegay day, 5 minute candle wey. Hoos buu u yar aaday, halkanuu jabsaday, boom, 34 pips. Laakiin risk waaye, risk waaye. GG. Waxaan islahaa gold ama USD da news kasoo baxaya iska suga, laakiin USD da hadda news waxay news ah 6da usoo horeysa. J CAD-na kuwa tir garay GDP da CAD. Okay. GJ ranging bay gashay, alxamdulilah, iskaga degay, ma khasaare badan gelin. Oh.
Candlekan hadduu kor ku xirmo, rejection hoos kasoo sameeyo one hour kani, inkastaanu dhaweynba, one hour kale kor buu soconaya 5ta galabnimo, balse waa tricky. Mar hadduu daily candle, monthly candle furmayo, suuqu waa badanaa adoo moveka kuu cadyahay baanu kuu socon. Hadda kanoo kale ma raadinayno, laakiin waa iska dhacay markii waa dhacay. 15 minuteska markaan tagno oo kale, 30 minuteska oo kale day, inagu sell waxaan ka rabnay wickiska hoostooda. 34 pip ka dhacay. Waa haddii sell stop oo kale aa dhigatay, laakiin si kale uma qaban karin. Candle complete waa 5 minute candle wey. Si kale sell stop un baa lagu qaban karay. Sida keliya waxay ahayd 75 pip, 77. Goldi intaa waxaa ku heli kartaa 5 minutes. 40, 50 pipna waxaa ku khasaari kartaa one minute. One minute candle waa 50 minus kugu qabanaya 50 pips.
Qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhibaatooyinka xanuunka COVID-19.
Ah, Xasan, salaamu calaykum. Eyor, waa see tahay? Saaxiibayaal, maanta intaasaan ku dhaafaynaa tradeka minor losskaasaan qaatay. Hawl baan gelayaa, soo halkaasaan kaga baxayaa maanta haddii Eeba ka dhigo. Haddaan caawa oo kale fiidkii haddaan trade macquul helo, marka uu GDP da CADku soo baxo, Maraykankuna uu soo baxo newskiisu, PMI gaas baan u malaynayaa inuu suuqu fursad samayn doono wixii ka dambeeyay 6 maqribnimo. Markaasaan eegi doonaa insha Allah. Inta ka horeysa, take care. Overtradeka iska ilaali, over riskinka iska ilaali, trade management la imo, disciplinkaaga iyo go'aamadaadii iyo waxaa qoratay iyo trade plankaaga ku soco insha Allahu tacaala. Mud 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 mud, maxaa salaado inta insha Allah waxaaga ku soco. Take care, take care, is ilaali. Haddaad wuxuun ka haysatid bluega, suuqa ka bax. Haddaad loss ku jirtid, sidoo kale isaga bax. Maanta maalintii u horreysay Bisha marka xoogaa waa rangingkiisa badan, jihadiisuna ma cadda. Beri iyo wixii ka dambeeya baynu xoog ka saari doonaa, insha Allahu tacaala, inaynu streamkeena saa usii wadano. Marka saaxiibayaal, aad oo weyn baan idiin salaamaya, insha Allahu tacaala. Waa inoo iyo mar kale iyo kul kale. Beri waxaan isku daynaa London inaynu qabano haddii Ilahay ka dhigo. London hadii qaba weynana, xilligan oo kale qabsanana duhurkii NY Open haddii Ilahay ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Insha Allah.